Daarood iyo Abgaal dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay. Yaa iska leh Muqdisho? Haddii qabiilo badan ay isku haysteen, markan wuxuu ku soo koobmay Daarood iyo Abgaal. Hadda qorshihii ugu weynaa ayay Abgaal wadaan, oo waxaa la leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow waa haliyey qaran, waa in loo dhisaa, weliba magaalada Muqdisho looga dhisaa taalo isagoo nool oo aan dhiman. Sida caadiga ah taalo waxaa loo dhisaa qof dhintay. Hadda Abgaal iyo Hawiye oo dhan waxay leeyihiin waa in Muuse Suudi isagoo nool taalo loo dhisaa, weliba taalada Xaawataako waa in dhulka la dhigaa. Sidaas ayaa la amray. Xaawataakana, Allah u naxariistee, waxay u halgantay Soomaaliya iyadoo la dagaalamaysa gumaystihii ayaa la dilay, weliba nafteeda u huraysa qaranka. Daaroodeena ahayd gabadhaas, Ilaahay ha u naxariistee, nafteeda maalkeeda Soomaaliya gelisay. Maantana waxaa la leeyahay waa in iyadoo dhimatay, Allah u naxariistee, waa in taaladeeda dhulka la dhigo laguna bedelo Muuse Suudi Yalaxow, maadaama la leeyahay Muuse Suudi waa haliyeyga Mudulood iyo haliyeyga Abgaal, isagoo nool waa in taalo loo dhisaa. Soo dhowaada. Markan dooda way kululaatay, meel xiisele ayay maraysaa. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal dood badan dhaliyey ka sameeyey arrintan, isaga oo codsaday in taalo loo dhiso Muuse Suudi isagoo nool, islamarkaana dhulka la dhigo taalada Xaawataako oo ah gabar Daarood ama ay ahaydba, Allah u naxariistee. Dad badan oo markaasi Abgaal u badan ayaa arrintan ku raacay. Baraha bulshada oo dhanna waxaa haysata Muuse Suudi taalaha loo dhiso. Soo dhowaada. Adiga aragtidaada qodobkan ku aadan qaybta commentiga noogu reeb. Ma qabtaa aragti ah in Muuse Suudi taalo loo dhiso isagoo nool, weliba Xaawataako taaladeeda dhulka la dhigo? Markan Soomaalidii in la kala geeyo wax fududee noqotay. Hadda ninkan Cosoble ah oo madaxweyne ka soo noqday Hirshabeelle muxuu ku aflagaadeeyey, Allaha u naxariistee, Xaawataako, gabadhii dalkan u halgantay oo nafteeda u hurtay? Muxuu ku aflagaadeeyey? Dabcan si xun ugu gafay. Qoraal uu soo qoray ayaan kula wadaagi doonaa. Noo share gareeya muuqaalka. Dooda yaa iskale Muqdishona meel adag ayay maraysaa. Soo dhowaada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u sii xumaaday una kululaatay doodii ku saabsanayd yaa iskale Muqdisho. Ebel qabiilo badanaa isku haystay oo dhahayay Xamar annagaa usoo horeynay, Muqdisho annagaa iskale. Hadda sheekada waxay kusoo koobantay laba qabiil, Daarood iyo Abgaal. Waxaa la leeyahay iminka oo socda weliba qorshe ah in Muuse Suudi isagoo nool taalo looga dhiso magaalada Muqdisho, weliba taalada Xaawataako dhulka in la dhigo, Muuse Suudina meesha laga taaga taaladiisa. Waxaa la arki jiray qofka marka uu dhinto si loo xasuusto in taalada loo dhiso. Hadda waxay maraysaa sheekadu Muuse Suudi waa in taalo loo dhisaa, Xaawataakateedana la dejiyaa. Xaawataako iyadoo haween ah oo kontonley ah ayay dalkan difaacaysay, iyadoo difaacaysaana la dilay, weliba fallaara lagu dilay. Taaladeedana waad wada aragteenoo mar kastaa la maamuusaa. Nin qabyaalad ku taageeraya ee Muqdisho iyo dadkaba degan dhahaya, yacni Muqdisho Abgaala iska leh, unukaa leh Muqdisho, weliba isagoo 100 jir ah dhima raba, sidoo kalena dalkan la ogyahay wuxuu ka soo geystay hal wax aan kusoo kordhin, dhiigga bini aadamka ee uu galay ama uu geystay uu sidan ula noqday, in maanta la yidhaahdo Xaawataako oo wadani ah ha lagu bedelo taaladeeda waa wax nasiib dare ah oo aada u weyn. Muuse Suudi Yalaxow dadkii ugu badnaa ayuu Muqdisho ku laayay, waana la wada ogyahay, taariikhdiisana waa qoran tahay. In la dhaho Xaawataako oo wadani ah taaladeeda ha lagu bedelo waa ceeb iyo fadeexad. Qofkii sameeyana ama madaxweynihii sameeyana isaga ceeb ku noqon doontaa. Cali Cabdulaahi Cosoble oo Hirshabeelle madaxweyne ka soo noqday ayaa qoraal dood dhaliyey ka soo qoray arrintan. Wuxuu yidhi: waxaan soo jeedinayaa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow loo dhiso taalo asagoo nool. Waxaan weliba ku talinayaa in meesha laga saaro habarta la yidhaahdo Xaawataako ee ay Soomaalida xornimadoonka ahayd ee falaaraha ku dagaalamaysay dileen iyadoo gaalada difaacaysa. Meeshan waa gaf weyn. Laguna bedelo taalada geysiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow Fadlan share dheh oo meel fog gaarsii. Qoraalkan waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble oo markaasi madaxweyne ka soo noqday Hirshabeelle. Waana wax innaba aan la aqbali karin inuu yidhaahdo ninkan Xaawataako gaalada u dagaalamaysay. Xaawataako waad wada taqaanaan, waad garanaysaan. In la yidhaahdo marka waa ceeb iyo gaf weyn. Muuse Suudi oo noolna taalaha loo dhisay, isagoo 100 sano jir ah oo haddana khabyaalad ka shaqaynayo, qurun ka shaqaynayo, ayaa waxaa la leeyahay waa in taalo loo dhisaa. Adiga ma qabtaa aragtidaas? Xaawataako in la rido taaladeeda laguna bedelo Muuse Suudi ma soo dhoweynaysaa? Sidee u aragtaa arrintu? Markan way kululaatay. Xamar ama Muqdisho annagaa leh. Haddii qabiilo badan isku haysteen, Habargidir, Jareerweyne, Reer Banaadiri, Abgaal, Majeerteen, waxaasoo dhan haddii isku haysteen, hadda waa la iskala soo gudbay oo labaa kusoo koobantay. Markan waxay maraysaa marka dadkii marxuumiinta ahaa ee dhintay in la aflagaadeeyo, la dhaho taaladooda waa in dhulka la dhigo, waxay qabteen male, gaalay u dagaalamayeen la dhaho. Ceeb. Soomaaliya maanta inay xornimadan qaadato, sidan noqoto, dadka ka dambeeyey ayay ka mid ahayd Xaawataako. Iyadoo haweeney ah, dumar ah, ayay geeriyootay oo weliba dalkeeda difaaciisa. Haweenka Soomaaliyeed oo dhanna way ku faanaan Xaawataako, waxay ahayd geesiyad qaran. Adiga marka doodan ma qabtaa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii. Commentiga aan ka aragno doodan iyo dagaalkan baraha bulshada ka socda, wixii aragti ay aad ka qabto.
Halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay inaan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku raahdaa taalooyinkaas taariikhda noo leh, astaantana dalka u ah. Dad walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeennu waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkaan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababtaan u xuseenno aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawataako, Sayidka, Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhaha, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale ma aha, iyagu waxa weeye waa symbol, laakiin dad badan oo aad u badan yaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, ee dhibaatooyin iyo xarig u maray. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL, oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960kii ay isugu keento, ayna u midayso waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayey, qaybna Talyaanigu gumaysanayey. Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd, ama halgankaasi ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad uu gaaro. Xorriyaddaasu maxay tahay marka? In dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan, dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran. Marka qaranna macnaheedu waxa weeye waa haybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walboo Soomaali ah adduunka laga yaqaana magaciisa, meel alla meeshuu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaama uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa waddaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysannay, waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ay adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada ay adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo waddaniyad. Maaha qabiil ma aha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad Waddani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkao dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku hawaysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayey naftigoodu, haddii Soomaali qaran ay ahayd.
Ama qaran ay lahaan lahayd maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna wadaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siinno kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siinno si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaallada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan u soconno. Marka dowladdaani waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhallinyarada marka waxaa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada, cid walba muwaadin waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay, oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay. Haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno. Waxaan ku gaari karnaa isku duubnaasho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhallinyaro dhiiran ayaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkaanu ku horumari karo, magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennan ku soo celin karno ay tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyey shalay oo xorriyaddan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen.
Haddii la dhihi lahay Kacbadu waxay ka dhexaysaa islaamkooda aan wada maamulno oo Shiico iyo Wahaabi iyo Suufi iyo mar hore lagu dagaali lahay. Muqdishona waxay u degi lahda waxaa waaye waxaan dhahnay dadkay ka dhexaysaa, ilmana hadday dhumaan nimaa dhalay nimaa ka dheeraynaa loo diraa. Xaaji Muuse waxay iila tahay inuu runta u dhawaay ama uu runta ka sheegay magaalada. Haddii aad dhulkaygila leedahay, kaagan waa kula leeyahay, dabcigii iyo gaarka waxba kugu darsamaayo. Ninka saas dhahayo haddana wuxuu leeyahay anaa adiga kugu maamula gurigaaga. Horta qof Soomaaliya kuu sheega, hadduu ku yidhaha qabyaaladiisa taa bentiis wa. Hadduu ku yidhaha anigu qabyaalad ma ihi, qabiil kale ma jecli, Soomaali waa soo qaybi, wallah waa beentiis. Weerar ma ahayn. Waxay aniga igu muuqataa senatoorku markuu baarlamaankiisa joogo xaqa u leeyahay inuu aragtiisa dhiibto, laakiin waxaa ii muuqata in dad wax ismoogeysiinaya, xaqiiqda iska fogeynaya, iyo dad rabaa inay runta isku sheegaan inay meesha ay ka hadlayeen.
Haye.
Xala dhegeystay, hadda Xamar ma joogo, laakiin xala waa dhegeystay. Xaaji Muuse waxay iila tahay inuu runta u dhawaay ama uu runta ka sheegay magaalada. Ninkan kale hadda waa dooda laga hadlaya, waxay miisaaniyadda soo maha la soo bandhigo. Hadda ka horaa ili miisaaniyadda qaranka yaa la dhihin, miisaaniyadda Muqdisho ha la yidhaah. Marka miisaaniyadda baarlamaanka la horgeynaya inta yaroo ay oo kabka imaana, inta kale wax ka soo baxay dekeda Muqdisho waaye iyo magaalada dadka jooga laga qaado. Miisaaniyadaha gobolada matalan, aad tusaale iska soo qaata, Boosaaso waa gobol, dekeday leedahay, miisaaniyadeeda waa in lagu muujiyo miisaaniyadda qaranka. Xataa yaa lala isticmaala in waa isticmaalaan, laakiin intaas Boosaaso ka soo gashay sidaasaana loo qorsheeyey in miisaaniyadda qaranka lagu daro, laakiin laguma darin.
Waa
Marka miisaaniyadda Muqdisho waxa laga hadlayo.
Laakiin Muqdisho waa soo maahan magaalo madaxdii dalka, qof walbana sidaasuu ugu doodayaa.
Magaalo madax macnaheeda la isku haystaa. Caasimad waxaa la yidhaha kelmadda raadi ma xafiisyada dowladdu ay ku shaqaysa meesha ay ku yaaliin. Haddii xafiis dowlad gurigayga dhinaciisa ku yaallo, kaas ummaddu ka dhexeeya, laakiin gurigayga kama dhexeeyo oo ku dhegan meesha. Inta dowladda ku shaqaysana meel kastaa loo rari karaa. Dowladda beri ka wada guuri kartaa, Xamar Buura ka way degi kartaa, Buura kama naqanayso caasimad. Maamulka macnaheeda caasimad maaha lama kaa leh meelay ku qoranta weli tus. Dowladdu waxay leedahay xafiisyada ay ku shaqayso, waxaana uga wakiilaa dadka u magacaabatay. Inta ka soo harta waxay dhaqaneen deegaan. Ilahay ma laga cabsado yaa.
Haye. Hadda dooda taagan oo qof walbuu siyaasiya iyo nin dhalinyaro ah markuu hadlayo baraha bulshada, dooda ugu culusee taagan waxay tahay Muqdisho yaa leh. Brofesor, adi qudhaaga maraa ka hadashay, weliba adigoo dhahaya sidii hooyada camal waaye ninkii ku dhaho Muqdisho yaa leh, maxaa lagu jawaabayaa?
Hooyo dhulkaa la yidhaah, haddii aad dhulkaygila leedahay, kaagan waa kula leeyahay.
Qolyaha qaar dastuurkooda waxay ku qorteen ilaa Soomaali isaga imaanayso. Ay uga jeedaan dowladda anigu raba ilaa ay ka imaanayso. Anigu waxaan ku dhaqmaa sharciga iyo gaarka, waxba kugu darsamaayo. Ninka saas dhahayo aadana wuxuu leeyahay anaa adiga kugu maamula gurigaaga. Aniga 100 mar waa sheegay, Galmudug ka yimid, haweenaha Galmudug isku sharaxi karaa yani marka gobolka ka tirsana, laakiin duqa magaalada Dhuusamareeb inaan isku sharaxo qaladaan ka galay dadka Dhuusamareeb jooga waaye. Ana magaalada deegaan hoos laga hadlaa. Marka Soomaalina waa sheegay, Soomaaliya dalaa ka dhexeeyo, deegaanka ma dhexeeyo. Deegaankaasoo la isku dardarsaday aadan laqday nimanku yidhi waa kaa goostay, haddana wuxuu ku leeyahay anaa ku maamulaya. Marka in dadka runta loo sheego, dhaqan run nacaybka Soomaalida, nin inuu wax ka dhaca raba qayli maysid, maxaa leeyahay, qayl qayli ku qadi ma doontidi sii horta inta dulmiya walaalaheen oo masaakiin.
Waa mahadsan tahay.
Ku maamulaya sidaas, right.
Waa mahadsantahay, professore. Saakay qoraal koobanaa soo saartay. Bulshadu micnihiisu ma fahansana, maxaad ula jeeday?
Tusaale tan Xamar oo kale, waxaan dhahay masalan Kacbadu waxay ka dhaxaysaa Islaamka oo dhan, laakiin Sacuudiya noo maamulo maano. Sidoo kale Muqdisho waxay ka dhaxaysaa Soomaali, ha noo maamulaano dadka deegaanka. Haddii la dhihi lahay Kacbadu waxay ka dhaxaysaa Islaamka oo dhan, aan wada maamulno, oo Shiica iyo Wahaabi iyo Suufi iyo mar hore lagu dagaali lahay. Muqdishona waxay u degi lahday waxaa waaye, waxaan dhahnay dadkay ka dhaxaysaa. Ilmana hadday dhumaan, nimaan dhalay nimaan ka dheerayna loo diraa. Muqdisho dadaan dan iyo xeel ka lahayn wax ka aruursanayo in loo dhiibo dhibkeeda keeno. Haddii magaalo qaar lagu geeyo kalama jeclid magaalada waxaa waxay kelmadaa tiraahda qabyaaladiisaa tahay, qabyaaladaa ka wada. Horta qof Soomaaliya kuu sheega, hadduu ku yidhaha qabyaaladiisaa tahay, bentiis wa. Hadduu ku yidhaha anigu qabyaalad ma ihi, qabiil kale ma jecli, Soomaali waa soo qaybi, wallah waa beentiis.
Marka
Feeraana qabiila uga jira, afkana wadanidu kaaga sheekeyna, runtaa la sheegaa.
Marka tala iyo
Magaalo Xamar keliya baa u dooday, magaalo kasta Soomaaliya u doodaa, magaalo kasta aan u dayno dadka deegaanku xasan Xamar idaa balwuuqadayn oo 4.5 ka la sheegayo inay wax ka siiyaan ay ogol yihiin, iyagoo aan meelaha kale weli wax laga siin. Waxaa caasimo war hala rabo. Soomaaliya waxay ku heshiineen Xamar. Soomaaliya heshiis lahayn, duudkayga bay ku heshiineen markas. Ada duudkaa kaa korayna markaas heshiinayna, haddaan ka daadana ma heshiina. Anigoo dadka yaana dulmin.
Waa mahadsan tahay, professore. Tale iyo tusaalaha kugu dambeeya iyo fariinta guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintooda aad dirayso.
Soomaaliya yaan la isdulminin. Walaalkaa meel kasta uu joogo ku xushmay deegaankiisa. Qaranku waa naga dhexaya, kaaga kula difaaca deegaankaaga, kiisa la difaac, laakiin gurigaaga hoose kula maamula. Nin hadda ilmaaga xaaskaaga kula maamula yara maa joogo. Dadka intay ogolaadeen, ay noo ogolaadeen ama survival ay sameeyeen, cid samaysa ma jirto. Waa lagu kor dagaalay, waa lagu kor turtay, waa la burburiyey. Waxaa la haddaad hadashii Soomaaliya kala tegayso, waxaa la gaarsiiya hala kala taga dil raba inay gaaraan dadka kuwa oo in la kala taga rabaa ka shaqeynaya. Marka midnimada ha lagu dadaalo, nation aan federaalka iska dhaafno, masala aan u naqano. Hadda Kenya 40 iyo dhowr qabiila degan, hadda Nairobi aan jooga, isku af ma ah, isku diin ma ah, laakiin waxay ku heshiiyeen nation nationalism. Wax Kenya la yidhaha aan samayno, aan ogolaana wax Soomaali la yidhaha inaan samayno, meel kasta aan meel ka naqon karo, meel kasta aan ka qayb geli karo. Laakiin maya, federaala dhahay ay 4.5 maxaa loo keena? Xalaa laga raadiyey. Maxay tahay macnaheedu? Waa qabiilo Soomaaliyeed. Maxay yihiin qabiiladaas? Walba deegaan uu leeyahay. Adaa dhawaysid.